Somaliland.
Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha telefishinka qaranka meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Horumarinta iyo qorshaynta nidaamka lagu horumarinayo adeega caafimaadku waa mid ka mid a rugniyada ugu waaweyn ee xukuumadda talada haysa ay u qorshaysan dalka in ay ka hirgeliso. 4 sannadood oo xukuumaddan talada haysay horumar ballaadhan ayuu ku tallaabsaday fidinta iyo ballaadhinta caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay qaranka u xilsaaran tahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka soo dhalaalay adeegyada ballaadhinta caafimaadka ee deegaanada kala duwan ee Somaliland, isagoo goob kasta oo Somalilandna inteeda badan wasiirkuu dul istaagay mashaariico kala duwanna ka fuliyey. Barnaamijkan ayaa si gaar ah diiradda ugu saaraynaa socdaal dheer oo wasiirka caafimaadku ku gaalaabixiyey gobollada Togdheer, Saraar iyo gobolka cusub ee Xaysiimo. Waxaana wasiirku uu dhagax dhigay xarumo kala duwan oo adeegyada caafimaadka oo deegaanadaasa. Si gaar ah waxaanu u xusi karnaa deegaanka Lafta Weyn oo ka tirsan degmada Xudun oo gobolka Xaysiimo oo uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo sida ugu dhaqsaha badan looga shaqayn doono. Waxaa kale oo wasiirku intuu socdaalkiisa ku guda jiray cisbitaalka TB-da ee magaalada Xudun uu ku sameeyey dib u habeyn ballaadhan qorshe loogu samaynayo uu halkaa ka dhagax dhigay. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa socdaaladii kala duwanaa ee wasiirku uu ku gaalaabixiyey deegaanada uu marayey. Waxa uu sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xagla Toosiye uu dhagax dhigay xarunta cisbitaalka TB-da ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Daawadayaal, intaasaan ku eegaynaa. Daawadayaal, daawasho wacan oo wanaagsan.
Oo ah aan ku soo dhaweynayno waxqabadka ballaaran ee uu ka hayo waddanka ee bahda caafimaadka u hayo wasaaradda caafimaadka, isagoo maalin walba iyo habeen walba u heelan inuu ama dhiso cusbitaal ama had iyo jeer hore sidii u badbaadin lahaa bulshada reer Somaliland xagga caafimaadka. Ku soo dhowaan ku leenahay wasiir. Taa ka bacdi wasiirku wuxuu dhagax dhigay haddeer halkii tiibeyda oo ah meel hore u duunsanayd, inta dambena lagu darayo haddii Allow ka dhigo. Wasiir, waxaanu kugu salaamaynaa aad iyo aad u soo dhowow, ku soo dhowow degmada Caynabo.
Mashaariicda imika hadda ay waddo waxaa ka mid ah mashaariicda TB-da oo ay ka waddo saddex gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland, oo ay ugu horreyso gobolka Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Kanaynu imika dhagaxa dhigaynaana uu noqonayo kii afraad. Santarada TB-da ee furan waxa ay koobi kala shaqaysaa hay'adda World Vision oo iyadu mas'uul ka ah GFTB mashruuca la yidhaahdo ee guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Shaqaale aad u fara badan ayaa ka howlgala santaradaas. Boorama oo kale haddaan soo qaadanno, shaqaalaha ka howlgalaa 39 bay gaadhayaan, isugu jira dhakhaatiir, nurse, auxiliaries, technicians iyo shaqaale hoosaadba. Berbere oo kale iyadana waxa weeya shaqaale ka howlgala ilaa 16 qof weeyaan, oo sidaasoo kale iyaguna u qaybqaybsan. Gobolka Togdheer iyagana waxay gaadhayaan ilaa 23. Santar kastaana waxa uu leeyahay oo ka hoos shaqeeya meelo la yidhaahdo dot centers ama satellites, oo qofku marka uu bukaanka faceka hore ku soo qaato cusbitaalka, qaybaha dambe ee continuationka ah iyaguna uu ku qaato. Halkan oo ah gobolka Saraar ama Caynaba, marka statisticska Burco la eego, Waxay ka mid tahay meelaha dadka ugu faraha badan leh ee lagu daweeyo santarka Burco ay ka yimaadaan. Horena waan ugu sheegnay, iminkana waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay, mudane wasiir, in dadweynaha iyo maamulka gobolka aynu iminka joogno ee Saraar ay inagala shaqayn doonaan sidii santarkani uu u noqon lahaa mid guulaysta oo dadkaas maxay ahatay xaggaa Burco tegayana halkan ugu adeega, meeshana ka saara dhibaato jirta oo ay dadka gobolka ka taga ee Burco taga ay la kulmaan mararka qaar, oo ah marka laga saaro cusbitaalka ay ka baxaan nolosha ku adkaato, dabeedna ay suurtagal noqoto inay default noqdaan. Aad iyo aad baan u rajeynaya inay nagala shaqayn doonaan dadweynaha gobolka iyo maamulka.
Haddii eeba kuu roon yahay dhismaha xarunta caafimaadka ee magaalada Caynabo. Run ahaantii markaad eegto siyaasadda World Vision, World Vision maaha, Global Fundku waxa weeye inay dadweynuhu waxyaabo ay qabsanayaan wixii ka dhinmaa ay u kabto, waa kabitaan, just for additionality. Macnihii markay wax qabsadaan anna wax baan kuu qabanaya. Marka runtii kana waa tusaale wanaagsan. Marka xaruntan meeshan dhismahan haddii ku roon duuga ee u baahan in la dhiso waa waxyaabaha loo baahan yahay ee markaa World Visionkuna ay tahay inay yimaadaan oo ay dhisaan si wanaagsan u dhisaan. Marka runtii waanu ku faraxsannahay, dhowaanna waanu samaynaynaa arrinkaasi.
Mudane wasiir, waxaa maanta i farxada, runtii ma koobi karo farxad maanta aan ku faraxsannahay in himiladaadii iyo qorshihii aad soo bandhigtay sanadkan mashruuca xakamaynta qaaxada ee wasaaradda caafimaadka, kaasoo ahaa in sanadkan 2014-ka lagu daro saddex xarumood oo cusub, ay labana noqdaan gobollada bariga oo runtii ka qaawan maaragtay caafimaadka bulshada, inay maanta alxamdulilah sidii aad iyo juhdigii aad gelisay iyo sidii aad u qorshaysayba ay u dhacday. Xaruntii u horeysay ee xakamaynta qaaxada waxay ahayd Xariirad TB Center oo gobolka Selel, magaalada Xariirad, taasoo xadhigga ka soo jartay dhowr bilood ka hor. Mudane wasiir, maantana waxaynu u taaganahay halkan waxa weeyaan gobolka Saraar, Caynaba TB Center. Mudane wasiir, dhagax dhig maaha keliya, waa hirgelin weeye. Waxaa maanta runtii halkan aan ku soo bandhiganaa waxa weeyaan, mudane wasiir, waaxda TB-da ee wasaaradda caafimaadka. TB Caynaba TB Center waxaa ka howlgelaya shaqaalihii caafimaadka oo dhammaystiran, dhakhtarkeegii, neeraskeegii, laabkii iyo dhammaan shaqaalihii ka howlgelaya o dhan, taasoo gunadoodiina uu u bilaabmay traininka, tababarkiina iminka insha Allahu tacaala ay geli doonaan. Iyadoo taasina waxaa kugu garab socota, mudane wasiir, inay shaqadu socon doonto intuu dhismuhu socdo oo hosbitaalka lagu sii wado doono haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina runtii farxad gaara ayay ku leedahay in himiladii sidii aad juhdigii iyo waxay Soomaalidu waxay dhahaan wixii uu qorsheeyo Rabbina maaragtay aqbalo way rumowdaa. Waxa weeyaan balaankii iyo qorshihii annaguna dabagalkii aanu dabagalnay, annagoo amarkaaga fulinayna inaanu ka dhalino maanta dhalmadeedii waa taas iyadoo dhammaystiran aynu u taagana haddii Ilaah yidhaahdo.
Si gaara waxaan usii salaamayaa wasiirka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo runtii mudnaan gaara leh marka gobolkan Saraar la eego, aan caafimaad uga horreyn. Wafdigii ugu horreeyey uu yimi ayuu furay cusbitalka Caynabo xidhan, isagaa furay, doctoorkii isagaa keenay, isagaa shaqadii u bilaabay, isagaa weliba ambalaastii keenay, isagaa u diyaara inuu wax kasta oo ka dhimanna maanta u qabto. Maantana halkan inoogu dhagax dhigay cusbitalkii TB-da iyo weliba shaqaalihiisii oo mar qura wada socdaba iyo dhismihiisii oo layidhi isna waa la socdaa oo wuxuba aanay kala hadhayn. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa 100 faa'iido isku jira weeye. Waxaan leeyahay maanta wasiir, Aad iyo aad iyo aad baa reer Caynaba kuu jecel yihiin, wayna kuu taageeray ku hayaan aad u ballaaran. Mar kastana inay ku arkaan bay jecel yihiin oo reer Caynabo maanta wasiirraday ku xisaabtamaan kow ayay ka tahay adiga iyo wasiirka deegaanka. Iyo markaan sii taabto, runtii waxaad moodaa reer Caynabo inay si gaara ula u jecel yihiin. Waxaa jirta cusbitalkii, wasiir, waa hawshii way socotaa, shaqadiisi wuu furan yahay, wuu shaqeeyaa, doctoorkii wuu joogaa, dawadii way noo taallaa, laakiin waxaa dhiman dhismihii dee ballankeennu ahaa inaynu bisha sagaalaad uu inoo imanayo insha Allah, oo isagana aynu qorshaha inoogu jira oo la sugayo wixii ama hay'adaha ha noqotay ama dowladda ha noqotay, wixii cusbitalka ka dhinnaa kolley ballanqaadkii bisha sagaalaad unbuu noo ahaa. Isagana waxaan isleeyahay hadduu maanta isna idin dhismo, kalena idin dhismo, saldhiggii iyo xakamaddiina waata gacanta lagu haya iminka already. Markaa gobolkii wuxuu ku xisaabtami karayaa inuu gobolladii waaweynaa daba ordayo iyagoo ku xisaabtami karaya maanta. Wasiir, intaa caafimaadka, intaa dhakhtarkana waa mid aad maskaxda mar walba noogu haynayso.
Barasaabka gobolka, meeyarka degmada Caynabo, taliyaha qeybta booliska, madaxda wasaaradda caafimaadka, hay'adaha Copy, Mercy iyo World Vision, shacabweynaha reer Caynabo, dhammaan waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad maanta wasaaradda caafimaadka u ah inaanu dhagax dhigno cusbitalkii TB-da ee Caynabo. Sida madaxa qeybta TB-da ee wasaaradda caafimaadka hadda ka sanqariyey, sanadkan markii aanu qorsheynta sameynaynay waxaanu isweydiinay meelaha ugu mudan in TB-da, xarumaha TB-da laga hirgeliyey sanadka. Caynaba mudnaanta koowaad buu ka soo baxday, sababtoo waa meel ku taalla deegaan TB-du ku badan tahay. Runtii maadaama deegaan TB-du ku badan tahay ee Caynabo magaala madax u tahay, waxaa lagama maarmaan noqday in laga hirgeliyo cusbitaal TB. Go'aankii anigu aan qaatay ee aan ku amray in laga dhiso cusbitaal TB halkan wuxuu ku salaysnaa xaqiiqda deegaanka ka jirta ee ku saabsan arrimaha TB-da. Sidaa uu Sayid sheegay, madaxa qaybta TB-du, cusbitaalka TB-da Burco reer Caynabaa ugu badnaa. Qofku markuu TB qabo ee uu dawo qaadanayo, waxaa habboon inuu gurigiisa u dhow yahay, in dadkiisu ku dhow yihiin. Waayo qofka halkan laga qaaday Burco la geeyo ee TB qaba ee 9 bilood dawo qaadanaya ee la rabo inaanu ka fogaan meeshii dawada lagu qaadanayay, kharash aad u badan ayuu gelayaa hadduu gurigiisa ka fog yahay. Taasaa keentay inaanu ku dadaallo inaanu soo dhoweyno cusbitaalka kale. Xudun baa isna oo iyaduna sidan Caynabo deegaankeedu TB-da ugu badan tahay ay aada ugu badan tahay, iyaduna isna maantaan usoo dhagax dhigay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in muddo yar oo kooban cusbitaalkani uu dhismihiisu dhammaystirmo. Maanta markaanu tagnona maalmaha soo socda la bilaabo dhismihiisa. Dawadii iyo shaqaalihii waa diyaar. Shaqaaluhu waxaan jeclay inay ka yimaadaan degmada Caynabo ama gobolka Saraar, waayo waxaanu doonaynaa dad khibrad iyo xirfadlayaal caafimaada oo deegaanka u dhashay oo aan ka tegin. Hay'adda Copy ayaa wadaysa. Copy annagaa u dirsanay inay shaqada wadaan, shaqooyin badan oo wacanna way sameeyeen. Halkanna waxaan rajaynaynaa inay shaqo wacan ka sameeyaan. Intii hore, beryihii hore, hay'aduhu iyagoo dadka iyo dalka u shaqaynaya ayay haddana waxyaalo badan oo khaladaada geli jireen. Waa intii aynu yaro daciifka ahayn oo aynu hay'adaha u baahnayn, laakiin hadda hay'adna ka yeeli mayno inay khalad gasho. Tii khalad gashaana way iska tegeysaa. Copy waxaan filayaa inay shaqo wacan ka qabato gobolka.
Way qabataa hadeerna.
Runtii waa hay'adaha aad iyo aad iyo aadka ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka 23kii sano ayna dhaafay.
Dabadooda.
Saa uu sheegay Cabdilaahi oo hay'adda Copy matalaya, waa hay'adihii ugu horreeyey inoo yimid gobollo badan oo dalkan ka soo shaqeeyeen. Shaqadooduna aad bay u wacan tahay. Waxaan rajeynaya inaad la shaqaysaan oo soo dhoweysaan, inaad ilaashataan cusbitaalkiina marka laydin dhiso, inaad ka faa'iidaysataan.
TB-du waa xanuun, waa xanuun dawadiisa la hayo, laakiin dadku ay qarsadaan. Wixii aad qarsataa way ku qarsadaan. Cudurka qaaxada beri baa jiri jirtay aan dawo loo hayn. Cuqdadu meeshay ka timi, beri baa jirtay aan dawadiisa lahayn, dabeetana qofkii ay ku dhacdo la tukoori jiray. Taasaa waxay keentay in markaa qofku uu qarsado. Laakiin hadda maanta dawadiisa baa la hayaa, 9 bilood iyo wax ka yar ayaad ku dawoobaysaa. Ha qarsanin, ma aha xanuun maanta takooridu baahan. Hadduu qofku dawada bilaabo xitaa laga qaadi maayo xanuunka. Marka waxaan jeclahay in qofku markuu qufac joogtaa isku arko, calaamadaha TB-da isku arko, inuu deg deg cusbitaalka u yimaado, isbaaro, dabeetana dawada bilaabo. Caynabo waa meel xuduna, waa meel muhiima, waa deegaan ballaaran. Waxaan tegey Laasciidle, qoladii aba siday dhiibaysa. Waxay yidhahaan waxaanu xad la leenahay Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer, iyagaa saaxila. Waxaan ku saraar masalan tuulo halkan oo dhow baa Caynaba xukuntaa. Marka waa deegaan aad u ballaaran. Wasaaradda caafimaadkana muhiimad weyn bay u leedahay. Laami bay ku taallaa, deegaan ballaaran bay matashaa. Waa eeriyooyinkii runtii eeriyooyinka hadda u baahan in waxyaalo badan oo arrimaha bulshada laga qabto. Wasaarad ahaana waa naga go'an tahay. Cusbitaalka guud ee gobolka ama degmada Caynabo dib u dhis baan ku samaynana insha Allah. Hadda ka horna waa idin ballan qaaday, bisha sagaalaad wax badan kama dhinnaa. Waan idiin imanaynaa, qaybaha ka dhiman oo dhan waa dhammaystirnaa insha Allah.
Insha Allah.
Idina wixii aad qabsan kartaan qabsada, wixii aad nagu taageeri kartaan nagu taageera. Canshuurtaad qaadaan, guddoomiye barasaabka iyo mayorku, percentageka ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada ha galo.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf iyo farxad noo inaan maanta dhagax dhignay xarun caafimaad oo ay yeelanayso magaaladan la fogeyna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaqso inoogu dhammaado, inoo dhismo, dadkuna intifaacsadaan. Aad baa umahadsantay.
Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cusbitaalka Xudun ee uu dhagaxa dhigay ee ballan qaaday tiibida dhaqse inuu u dhismayo, MCH-ka halkan aad looga baahnayo hadda dhagax dhigay. Waxaa ka sii wanaagsan hay-adihii 23-ka sannadood odhan jiray bari waa laysku cunaa la tegi maayo, kuwii ugu muhiimsanaa maanta hadday bari joogaan. Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay.
Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Waanu aad u oomanayn oo waqti badan sugaynay oo ah wasiirkii beel ahaan marka la eegana wasiirkaygiia marka deegaamadan la eego aadna looga jecel yahay oo looga rabay noona wada horumarin hay'ado sida cusbitaalka oo kale. Wasiir, waxaanu ku leenahay beeshan way ku oomanayd iyo degaankani ku soo dhowow.
Maanta halkan dhagax dhigno fidinta iyo ballaarinta cusbitaalka Tiibeyda ee degmada Xudun, kaasoo aanu ugu talagalnay inuu daboolo baahida xanuunkaas ee deegaankan ka jirta. Dhismihiisa waxaa la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan leh, shaqaalihii iyo dawadiina waa u diyaar. Waxaa wadi doonta oo ila socota iminka hay'adda Mercy USA. Waxaan dadka deegaanka ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan cusbitaalkaas, isla mar ahaantaana ay cusbitaalka ilaashadaan, hay'addana ilaaliyaan. Oo waa la isxantaaye, deegaamadeenna hay'aduhu way ka cararaan oo waxa la yidhahdaa been horoo fakatay ayaa weli jirta. Sababta keentay ina hay'aduhu aanay halkan ku badnayna waa taa. Si aynu taa uga dagaalanno oo u muujinno inaanay taasi waxba ka jirin, waa inaad hay'adaha aad ula shaqaysaan oo soo dhoweysaan, cusbitaalka ilaashataan. Waxaan insha Allah rajayn doonaa in cusbitaal, magaaladu aad bay u weyntahay, cusbitaal weyn bay u baahan tahay oo caadi, cusbitaalka caadiga ah oo imika jirin. Taana wasaarad ahaan waan ku dadaali doonaa sidii loo hirgelin lahaa. MCH kii laftiisa bisha cas baanu keennay oo iminka habeen ku samaysay, daawadiina bilowday inay keento. Hay'ad kale 7 qof oo shaqaale ah oo aan gunno uga soo qorray qalabna keenta hay'adda UNFPA. Awrboogays sidoo kale 7 qof baanu gunno uga qorray oo hay'adda UNFPA aan ka soo qaadnay intaan anigu wasaaradda joogay. Wixii aanu qaban karnana waan sii wadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Awrboogaysna waan tegi doonaa insha Allah dhowaan haddii Alla ka dhigo. Intaasaanu maanta idiin nimid. Laf weyne MCH baanu ka dhisaynaa haddii Alla ka dhigo isaga laftiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya sida wanaagsan sharafta noo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Waxaan halkan xarigga kaga jiraynaa MCH kan oo dib u habayn iyo dib u dhis lagu sameeyey ayaan maanta xarigga ka jiraynaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas oo iyadu naga caawisay dayactirka dhismahan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale.
MCH-ka shaybaarkan waxaa noo qabatay berigii hore hay-adda MDA. Tababarkan anaa dhiibay, Siciid Maxamed Guuleed wiilka la yahaan tababarka siiyey, anoo shaqadeedu ahaa professionkaygu ahaa lab technician. Siciid waa kan, sid baan u shaqaynaa. Wixii supply go-an, wixiina wasaaraddan ka hela wasaaradda caafimaadka noo soo gudbisa, wixii kalena aanu weynana adigu meelahan waxaan u diray soolaraan ka iibsanaa. Shaybaarka runtii kulle routiinkaan tababarka siinay si wacan buu u shaqeeyaa. Dhibta ugu weyn hadda halkan waa malaariyadii, RDT-gii, H gaaskii, most of them waanu samaynaa baaritaanka sida badan.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa socdaal dheer oo gobollada Saraar, Togdheer iyo Xaysiimo wasiirka caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayaa ay ku gaalabixiyeen, halka mashaariic wasaaradda caafimaadku ay hirgelisayna wasiirku uu xadhigga ka jaray, kuwo kalena uu dhagax dhigay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah.
Waa dhinaca habaynta iyo sawirqaadidda oo Nimcaan Axmed Dagaala iyo Barbaarta TV-ga qarankooda ku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.